Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mamnuucday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida in laga xuso 18-ka May oo ah maalin Somaliland si weyn ugu weyn ama maalmaha sida weyn looga dabaaldega Somaliland. Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintaasi walaac badan ka muujisay, iyadoo deegaanada Dacawaaley, Abubakar Axmed, Balligubadle ilaa Laanqeyrta xadka Somaliland lagu daabulayo kumanaan liyu boolisa oo ka hortegaya inay gebi ahaanba dadka deegaankaasi ay xusaan 18-ka May, oo laga baqayo fowdo halkaasi inay ka dhaliso. Liyu booliska iyo gebi ahaanba dhalinyaro waayadii ugu dambeysay halkaasi calanka Somaliland soo gelinayay iyo hubka fudud iyo liyu booliska ayaana si weyn iskugu horfadhiya deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa samaysay dhoola tus ay kaga jawaabayso dhowaan duulaankii dhanka cirkaha Etoobiya ay samaysay ee diyaaradaha lagu sheegay 1500 oo daronisa inay hawada loo diray, Imaaraadkuna uu garab ka siinayay ama Etoobiya uu ka caawinayay Imaaraadku, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay dowladda Eritrea. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba iskugu yeedhay ciidamadooda kaydka, waxaana la arkaya kumanaan da'yarta Tigrayga oo aad u hubaysan oy saraakiil ciidanka TDF ah ay kula hadlayaan garoomo waaweyn oo ku yaala gobolka Tigray, aynana ku wargelinayaan xaaladdu inay maraysa meel aan wanaagsaneyn, loona baahan yahay dagaalkii la galay 2020-kii ilaa 2021-dii mid lamid ah inay da'yarta deegaanka Tigraygu ay isu diyaariso. Gebi ahaana xaaladda dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga Tigray ayaa marbaa marka ka dambaysa dhanka colaada usii siqaysa. DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba amnigiisu uu sii xumaanaya, iyadoo magaalada Jigjiga habeen kasta iyo maalin kasta ay dilal kala duwan ay ka dhacayaan. Xogaga China Groupka ayaa la sheegay inay gacmo adag ama gacan bir ah ay ku hayaan da'yarta dowlad deegaanka iyo dadka caanka ah. Sidoo kale ninka caanka ee kasoo jeeda dhanka iyo Jabuuti ayaa isna sheegay in magaalada Jigjiga lagu garaacay meelka xubin kasta oo dhaqaaqayna laga jebiyey, xubin kasta oo dhaqaaqana laga jebiyey, uuna ka carari dowlad deegaanka. Waxaad ogeydeen Masas Xiis oo ayaduna sheegtay inay deegaanka Soomaalida iskaga carartay, hay-adaha ammaankana ay ka dhuumanayso, una badan tahay inay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ninkan Jabuutiyaanka ayaa isna baxsada, iyadoo hay-adaha amnigu ay sheegeen cid kasta oo ka hadasha amniga deegaanka ama waxun ka sheegta inay xabsigaa tegayso. Sidoo kale xubnihi uu Cabdi Baaruud ka mid ahaa ayaa maxkamaddu ay xukun kala duwan ay ku ridi doontaa, loona ballamiyey maalinimada Isniinta inay ugu yaraan 5 sana ayaguna ay qaadan doonaan, oo waddadii uu maray wasiir Cabdiqaadir inay ayaguna ay mari doonaan. Waana xaaladda deegaanka aadka looga dayrinayo ee marba marka ka dambaysa ee faraha kasii baxaysa. Sidoo kale isla Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in cid kasta oo qalalaasa gelisa 18-ka May inay sharciga la horkeeno lagu soo dhoweeyo, loona baahan yahay inay hay-adaha amnigu ay si weyn u digtoonaadaan, maadaama xoogagii uu Muuse Biixi hogaaminayey ee dowladdii ka horreysay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso inay qalalaasa geliso gebi ahaanba 18-ka May, iyadoo miidiyaha ay si toosa uga hadlayaan xoogagan mucaaradka, ayna bulshada taageersan u sheegayaan inay gebi ahaanba ayna ka qayb gelin xoogagaasi xusaska, iyadoo meelo kamid a oo Burco ka mid tahay laga diiday in laga xuso gebi ahaanba 18-ka May. Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadiskii abid ugu ballaarna oo beesha caalamka uga imanaya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa khalkhal siyaasadeed gasha, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaad uu miiska saaran yahay. Maalinimada Khamiisteenu usoo aadan ayaa lagu wadaa in laysku shaandheeyo golo wasiiro cusub iyo kuwii horeba iyo ra-iisul wasaare cusub, oo xaalka Soomaaliya ayaadna moodaa dowladdu inay culays badan wajahaysa. Lama garanayo dowladdu xilalkan cusub ee magacaabaysa cidda ay ku qancinayso, sababtoo cidda uu wax ka maqan yahay ee dowladda ku kacsan waa ciddee lama garanayo. Dowladdii oo dhammaanteed iswadahay ayadii baa dib iskugu fooftay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, soo dhowow. Waan geli doonaa 18-ka May iyo waxa ka dhacaya Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan ee guud ahaan Somaliland, xusaska 18-ka May ee ka soconaya iyo madaxdu ee Somaliland Muuse oo maanta mucaarada oo 18-ka May markii ugu horreysay ka qayb galaya isagoo mucaarad aha, Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo raggii oo mucaarada maanta oo laynka ku jira, laakiin dowladdii ay hadlaysa Ciro de ayadana waan ka hadli doonaa, iyo xaaladda Soomaaliya ee dee ra-iisul wasaareyaasha cusub ee hore la magacaabayo eed moodo dowladdiina qudhigoodu ayada baa isqancinaysa, iska daa mucaarad ay qancisay. Haddii hadda la dhihi lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad oo mucaaradka xisbi hebel oo mucaarada lagu qancinayo, adduunka waxaa ka jirta xisbiga mucaaradka ee saameynta la yaa la qanciyaa, xubin keensada la dhahaa dowladda inii matala. Laakiin dowladda waxaad moodaa ayadaa isqancinaysa dhexdeeda, ayadaa isqancinaysa. Waan usoo laabanaynaa. Bal dowlad deegaanka Soomaalidu waxay mamnuuceen 18-ka May. Ciidan badan oo deeganka Soomaalida ayaana dacwaalaya dhankaa loo daabulay. Waxaa laga baqayaa dhulka reserve area la dhaho ee beesha reer Sheekh Isxaaq degto, oo dhalinyaro badan oo dee Somaliland ku xidhan oo dhankaas u foofta oo barnaamij Somalilander ka aaminsan, iyo dadkii markii hore ka dagaalamaya halkaasi ee Liyu Booliska la dagaalamay oo Somaliland aaminsan, dad badan baa jooga. Dowladda deeganka Soomaalidu 18-ka May inay mamnuucdo oo deegaanka laguma xusi karo, ma la dhihi karaa waa dagaal hortii oo kuwana xuska way qabsanayaan, Liyuna xabadday, Liyuna way aadi doonaan, way soo xidxidhi doonaan, boqolaal hor la xabsiyada la keeni doonaan, ma kula tahay iyo inuu dagaal meesha ka dhacayo?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dacwaaley iyo aagaas markaa fiirisid, howlo badanoo waxaa jiro isdiidanaa jiro. Nimankii reserve area la baxa ama beesha Carab halkaas ciidamay keeneen, ciidamo weliba aad aada u badan. Nin baa wuxuu isoo qoraya saaxiibka, wuxuu leeyahay xaggey wax ka keeneen beesha Carab ciidan? Ciidan way haystaan nimankan, ciidankoodii dagaalamay ee meesha tagay yaa hub ka dhigay? Cid hub ka dhigtay ma jirto. Ilaa iyo Balligubadle iyo meel kasta isku xiran yihiin. Somalilandna u furan, ciidan ay heli karaan. Etoobiya tababarto oo arrimahan ka dambeyso, isku dirayso, maxaa la yidhaha, Soomaalida halkaas degan. Marka Dacwaaley ciidamo la circiraysa, kuwa Liyu Booliska iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa kale, maxaa la yihahdaa, iskugu darsanba, maxaa la yihahdaa, beesha Carab. Marka xaalka meeshaas aad uu khatar u yahay, laakiin waxaa sii dheeraysa xaaladda nin Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxay soo saareen in calanka Somaliland ama calanka dowlad deegaanka calan aan ka ahayn inaan la isticmaali karin oo markaas dabaaldegna uusan dhici karin, ama ONLF mucaarada ha noqoto ama Somaliland ha noqoto.
Laakiin waxbaa loola dan leeyahay.
Ha, may hadda Somaliland ay baashi saaran tahay 18-ka May, maadaama ay maanta tahay Somaliland horta loola dan leeyahay. Waxyaabo kalena oo lagu hoos qarina waa iska macquul. Marka saan is leeyahay Dacwaaley aagaasi maadaama dad Somaliland ay degan yihiin inay xusaan ilaa aaga Yoocaal, ilaa Xarshin, ilaa Laanqeyrta, ilaa Abubakar Axmed, aagaas oo dhan ba.
Ilaa Balligubadle isku xidhan.
Intuu udhexeysa, ha, ilaa iyo xadkaas, maxaa la dhaha, xataa Wajaal iyo meelahaas oo dhan ba in laga xuso ayay diidan yihiin. Marka waxay dhaheen dowlad deegaanka calanka dowlad deegaanka iyo kan Etoobiya federaalka mogiye calan kale lama qaadan karo.
Waan gar.
Marka xaalku ma sahlano, jahwareer ayaa ka jira Dacwaale iyo aageeda iyo Xarshin iyo Yoocaale.
Maxaa dhici kara hadday da'yartay halkaasi deganeed ee markii horeba dowlad deegaanka Soomaalida saluugsanayd ee 18-ka Mayna ay ku weyneed ee dadka Somaliland kasoo jeeda ah, hadday xafladii ay qabsadaan luyuugii markii horeba Dacwaale ay joogay, markii xogtan ay soo gaadhay inay xafladii tusaale ahaan Abubakar Axmed ay ka socoto, ma weerarayaan bay kula tahay, maadaama dowlad deegaanka tahay meeshu?
Horta meesha waxaa laga damiyey qadkaa laga damiyey. Shalay iyo maantaba waxaa laga damiyeyba isgaarsiinta.
Waan garta.
Markay ciidanka Liyu Booliska tageenba durbaba isgaarsiinta la damiyey.
Waan garta.
In xogo badan la bixiyo ayaa la diiday.
Tirada ciidanka la ogaado.
Iyo tirada ciidanka iyo qaabkii wixii la ogaado. Marka isgaarsiinta meesha maadaama ay ka maqan tahay, xitaa nimanka telefono iyo xog ima soo bixin karaan oo qad internet ma haystaan. Aaga dhan waa la damiyey korontadii, waxaa laga damiyey isgaarsiintii. Taas marka waxay muujinaysaa Liyu Booliska awood u leh, xataa nimankan askarta ee habeen hore isfarsaaray iyo Liyu Booliska waa is arkeen mogiye, xataa inay soo socdaan lama ogeyn Liyu Booliska.
Oo mayna boolis federaalka ogeynba, inaga hoosta kaga jiro ma arkeen.
Ayagoo nimanka taagana arkeen, markaasaa laisla boodalay, maxaa dhaca? Markaasay dheheen anagoo amnigaan sugana, markaas xabad ku bilaabeen. Marka arrintan halisaa ka jirto meeshaas aagaas Dacwaaley. Isgaarsiintana marna waa lasoo daaya, marna waa la damiyaa. Oo hadda kahor Dacwaale markii dagaalku ka dhacayba Waa la damiyey.
Maalkaa waa la damiyey.
Marka dhibaato badana meeshaas ka jirto. Nimankan Itoobiyaankan oo ka dhex shaqeysanayaan oo waxay isku darayaan dadka Soomaaliyeed inay kala go-aan. Soomaalida dagaalkooda markuu bata la yihahdo ciidamo dhowr kun oo Itoobiyana hala soo dejiyo aagaas si aan loo kala xiro Soomaalida, waana qorshaha socdo. Laakiin Soomaalida ma fahansano, waxay ku mashquulsan yihiin anaa reer hebel iyo anaa kulaan dheereynay iyo reer hebel inta madegi kara iyo soodintii la qalday iyo waa lagu soo xadgudbay, waxaas ku mashquulsan yihiin. Laakiin hadhow dhulka dhan ay weyn doonaan.
Dee ogow gooni, ciidanka Liyu Boolisku waa ciidanka deegaanka Soomaalida, Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Soomaalida waxaa la sheegay halkaasi degan inay gaadhayaan ugu yaraan 35 qabiil ka badan inay degan yihiin oo Soomaaliyeed. Soomaali aan Soomaaliya laga helin ba halkaasi degta, oon Soomaaliya deegaan ku lahayn, laga aqoonin, xildhibaan ku lahayn, iyo deegaanka Soomaalida xildhibaano kuleh ama deegaan ku leh. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee wax tabanaysa qurigood ciidanka Liyu Boolis way ku jiraan, oo way ku jiraan. Dee ciidankan waxaa loo qoraa nooc qaran ahaana loo qoraa, oo ciidan lagu soo qora maha beel iyo deegaan ha loo kala badnaado, oo laga yaaba sida deegaanka loo kala degan yahay in ciidanka loogu kala badan yahay. Laakiin dee ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii Liyuugii lagu amray deegaanka Soomaalida lagama xusi karo, so ina ilaa saacaddan Ilaa Abubakar Axmed inay maanta tegayaan soo kama dhigno, sababto tahay Abubakar Axmed waa inay ka hortagaan inay xaflad ka dhacdo.
Horta ciidankan Liyu Booliska waxaa loo nisbeynaa beesha Ogaadeen.
See loogu nisbeyn?
Waxaa loogu nisbeynaa ayaga meesha u badan.
Dee badni lama.
Deegaanka iyo ciidanka iyo waxa dhan beesha Ogaadena u badan. Nimankana dagaalka wuxuu kala dhexeeya waa qolo kamid beesha Ogaadeen la reer Isaaq. Qoladaana waa niman Isaaqa oo beesha la yihahdo Carab. Marka targetkooda iyo hadafkooda iyo cid dariska la ah iyo cidda dagaal ku haysay fiirinayan ayaga, oo ma fiirinayan booliska waa boolis dowlad degaan, waa boolis federaala, waxaas ka shaqadooda maha ayaga. Waxay ku mashquulsan yihiin ciddan Liyu Booliska ay macnaha kasoo jeedaan, cidda is hayaan. Waxay leeyihiin Liyu Booliskana waa ayagay leeyihiin. Marka mar walba targetka taasa iyagu ah oo qabiilka ka weyn wax walba oo meeshan dowladda ka jirta, nidaama ka jiro, waxaa ugu muhiimsan.
Hogaankii nabadgelyada soo maha beesha Direed?
Ha, hogaanka nabadgelyada wuu yahay, laakiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Waxay u jeedaan keliya nimankan dariska le ah oo dhahay dhul bay nagu haystaan. Niman odayaala la keenay oo nabadoonaa la yidhi wax cabira dhulkii annaga aan lahaynay dhexda ka cabirana yidhahdeen. Way nagu soo xadgudbeen. Marka annaga meeshaan u doodayna inta lasoo dhaafay yaa dhulkeena lasii kala baray leeyihin oo way nagula soo xadgudbaya. Marka odayaasha hal dhinacay ka raran yihin leedahay, arrinta suuragal ma ah. Marka beesha Carabtaasi ku doodaya. Almuhim, aagan aag lama galaanoo noqday. Liyu booliskana way joogaan, federaalkana way joogaan, beesha Arabna way joogtaa, iskaadgaad weynna wuu ku socdaa. Marka calanka Somaliland in laga xuso gabi ahaanba waa la diiday. Meesha lagu arkana ciidamada Liyu Booliska way weerari doonaa. Almuhim, taas waay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow.